Xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo aada u qaraar uu ka dhacayay deegaano hoos yimaadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaaro xoogan uu kusoo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dowladda ay dagaal la galeen. Dagaalkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dagaalmayaasha Al-Shabaab looga saaray tuulooyin lagu magacaabo Shanlow iyo weliba Dhagaxow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanada Dhagaxow iyo weliba Shanlow dagaalmayaasha Al-Shabaabka ku sugnaa xoog looga saaray, islamarkaana dadka deegaanka ay goor hore halkaasi ka qaxiyeen. Saraakiisha intaa waxay ku dareen in deegaanada Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaabka laga saaray beerihii ku yaalay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku beereen maandooryaha loo yaqaano xashiiska, ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay u diideen in ay tabacdaan beerahooda, sida saraakiisha ay sheegeen.
NISA Special Forces iyo sidoo kale ciidamada Special Gorgor waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Shanlow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed halkan waxa ay jab xoogan kusoo gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare ayaa halkan looga dilay. Hadda deegaanka Shanlow waa safe. Insha Allah saacadaha iyo maalmaha iyo daqiiqadaha soo aadanna waxaa u gudbi doonaa insha Allah deegaanada kale ee ku teedsan. Khawaarijtii ku sugnaa deegaanada jab xoog ayaa soo gaaray. Shacabka Soomaaliyeed ee degnaay deegaanka iyo deegaanada ku teedsanba waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo aan ka saarnay khawaarijta inay kusoo laabtaan, in si nabad ah ay deegaanada uga soo laabtaan kuna soo degaan, maadaama hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee maalmo ka hor digniin ka soo saartay in shacabku ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sida shacabku ay u qaateen fariintaas way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Deegaankan wax shacaba hadda ugumaana imaanin. Xashiishaa la yirahdaa, waa maandooriyaha midkiis ugu daran. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dhulkoodii xoogay ku qabsadeen. Walba haddii ay wax wadala ku beer lahayn waray aalaheede, maandooriye midka ugu daran ay ku beereen. Beerahan waa beeraha keliya ay xashiishka ku beertaan.
Dagaalka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawacyada dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.